Waxa weeye meeshii xooluhu ka baxayeen yeesho, in qasabadihii dadku ka cabayeen uu si gaara yahay, in meeshii booyadaa laga dhaaminaya istaagayeen ay yeeshaan, in shaqaaliya furiya yeesho, in mishiinka la ilaaliyo. Sababtaasina taasay la mid tahay. Tusaale ahaan oo kale, sustainabilityga aynu jecelahay inay long term noqoto, laydhkii Salaxley oo kale, mishiinkii berigii aynu iibinay oo kale, guryaha dadkii lahaabaa galay dabcan, oo taas sustainability de weeyaano, qofkii lahaabaa ilaashanaya, rinjiyeynayo, dee wax ku darsanaya oo dayactiraya. In dee mishiinadaasoo kale publica aan public laga dhigin oo aynu dee shirkadu dhiibnay, guddi tobana u samaynay qiimaha ku ilaalisa. Laydhka laamiyada ku jira ay shuruudu ahayd in ninka shidaya uu laydhka laamiyada bilaash ku bixiyo. Maalinta laydhka laamiyada laambada u dambaysa ay dhammaato, in mishiinka lagala wareegayo. Intaasee laambadaha uu bedelayo, maintenancekeeda ilaalinayo, deegaankana qiimo jaban ku siinayo, mishiinkiisa kantaroolaya. Marka sustainability waxa weeye inaad wixii publicly wax dadweynaana ka dhigin, private dee 90% aanay private noqonin oo ay noqoto 50-50, dee wax la wada ilaalinayo oo dadkii deegaankii ummaddii wada ilaalinaya. Haddii wixii wax publica laga dhigo, way khasaaraya. Marka mashruuceenan u dambeeyey ee dadka ku caawinayseen, targetkayga igu weynaa wuxuu ahaa in dadka wax la gaadhsiiyo. Waxaa la gaadhsiinayaana aanu noqonin raashin oo dee $100 raashina oo dee bisha kabacdi suuliga lagaga imanayo, oo macno weyn oo ay ku fadhida aysan jirin in qof $100 loo dhiibaa. Marka horta total waxayna soo galay 125,000 oo dollarka Maraykanka iyo $48. Waa eDahab, akoonka Dahabshiil iyo akoonka Telesom. Ilaahay baa mahad iskale, waxayna ku suurto gashay addoomaha naxariista badan leh ee sadaqada iyo sakada la dul taagan dadkooda dhibaataysan, dhibaatadu ay kasoo gaadhay halkaa intii ay wax ka gaadheen. Marka waan idinku mahadnaqayaa in lacagta intaa leeg si deg dega waxa weeye akoonka ku shubteen oo aa soo dirteen. Waa 125,000 oo dollarka Maraykanka iyo $48. Marka halkaana waan idinka mahad celinayaa dhammaantiin in mar walba emergencyga deg dega aad dhiibtaan. Marka waxaan daba socduun in waxa weeye wixii public ku baxay iyo wixii sponsor ku baxayba intaba inaynu waxa weeye inaynu halkii loogu talagalay geyno. Hadaba maqlaysaa in shay waliba ay qabtaan. Marka maalmihii ugu dambeysay oo dhan waxaan ku mashquulsanaa inaan dabagalo businessyadii. Xataa aniga laftigayga waxaad moodaaba inaan noqdayba businessman Waaheen ku jira, oo aan iminka laftigayga malaa dee furan karaba dukaan consultana oo la taliya dadka small businesska ama micro economic. Taana waxa weeyaan dee waxaan ku jiray bishaa Rabadaan course rabaniya oo bilaasha oon lacag igu joogin, inaan kaaniyoorlihii, khudradleydii, milixleydii, bagaashleydii, shumshumleydii, de 1050 magac, hohooyadii, hudheelkii iyo amuurtii intaaba inaan waxa weeye one single channel bishaa gudaheeda ku dhex jiro. Maxaad hebelow soo xaraysay maanta? Intuu maraya? Miyaad bedeshid? Miyaad qaadid? Halow hebelow. Giddigood way wada maqlaya, rag iyo dumarba, dadkaan telefoonada ugu jira 24-ka saacadood. Carqalad waxaan arkay oo iyadana dib inoogu soo noqotay, nin nin kala keenay oo $70 ka qaatay VAT, oo isagu dukaankii furtay. Markuu meheradii furtay, habeenadii buuq iyo samxadii ugu jirtay, deetana ina soo dhex galay ninbaa nin $70 ka qaatay. Halkaasi waxay ahayd corruption. Shantii boqol ee qofkaa la siiyey ayuu isagu shan qaatay, meheradiibuu furtay, caddayntii dadkii dabagelayaan helay. 500 ayuu meheradii ka furtay. Nin kale ayuu deetana yidhi aan ku gudbiyo oo aan Liibaan kuula hadla xaajadiisa. Ninkii markaan soo baadhay, wax si allaala siduu iigu sheegay oo dhani run bay noqotay, oo laba qof oo kaloo baadhitaana. Laakiin ninkii warka u horreeye soo gudbiyey ayaa $70 ka jaray, wuxuuna qaatay 443. Hal nin oo kale oo saddex carruura isaguna haystay oo lahaa dhuxul baan furanaya, isagana inta miiskii iyo wixiiba loo sameeyey ayuu tegey, oo waxa weeye shaqadii usoo rawixi waayey. Kaasina uu iga baxsada, uu isgaranaya, oo waxa weeye shaqadiibuu iman waayey. Waxaa isugeyn 201 sponsor ayaa 500 helay, qaara public ku daawateen iyo qaar baxayay si toosa. Waa 201, waa 100,500 oo dollarka Maraykanka ayay noqotay in 201 qofi ay maanta business haystaan, laga reebo ninkaa baxsaday ee soo noqon waaye. Waxaan isagu ku qayila una garanaya.
Intaasna teleefoonadooduna block bay idaacadda ka noqdeen, public, Facebook, halka meeshay doonaan ay ku jiraanba. Meeshan ka soo helaba waa block buu galay qofkaas. Waanan garanayaa halkay degayin baan garanayaa, ciddayiin baan garanayaa, meeshay fadhiyaan baan garanayaa. Marka horta labadaasaan soo helay wax dembiya. Hooyooyinku inta badan fantastic bay ahaayeen, dhalinyaradana 99.9% waxay noqdeen iyagana waxa weeye dad wada shaqaynaya. Qofka majoritygana habeenkii markaan galo, hooyooyinka iyaga maan dabagelaynin. Hooyooyinka 201 aan idiin sheegayo, boqolkiibaa ku jira hooyooyin ee 500 hela businesska ku furanaya, khudradley, milixley, bagaashley, booshariley. Boqolkaasi markaa iyagu ma u baahna, hooyo uma baahna in la dabagalo. Haddaba maqlaysaa, boqolkan iyo halkan kale ee iyagana dibadda u baxay, iyagana waxa weeyaan ugu yaraan 30 ayaa dhalinyar dumarka dhexe ah oo iyagana aan u baahna in la dabagalo, oo caruura leh, gabadh walba ilmaheedii ka dul ooyaya. Kuwan dabagelaya waxay ahaayeen ku dhowaad qaar gaadhaya 80 meelaha ku dhowaad dhalinyaraa, 70, intaan janalada u kala gelayay. Kuwan markaa cilada ku midna corruption ku arkay, isagu meheradii wuu furtay, laakiin mid buu $70 ka qaaday, midna uu soo shaqo tegi waayey. Marka kaasi horta isagu musuq buu ku kacay. Sababta musuq uu ku kacay waxa weeyaan imika meheradiisu way furantay, laakiin $70 baa lagu leeyay, wuuna isgaranaya. Hadduuna si deg dega toddobaatanka iigu keeninna oo aanu qofkii lahaa u geynin, weliba isagoo sawira aanu aniga private laygu soo dirin, barnaamijyada dambe ayaan si publica uga sheegaya qofka. Taasi waxayd markaa hal corruption. Markaa 430 buu qof siiyey. Deetana aan ku gudbiyo xaajadiisii, waxaan waa ninkaasi ninku sheegayay la eega ee saa u dhibaataysan. Ninkaasna wuu dhibaataysnaa, ninkii dhibaataysnaaba 70 ka goostay. Ummaddu inay bahalowday, laakiin alxamdulillahi rabbilcaalamiin haddaanay dee majoritygii noqonin, waa hal nin oo quraata ayaa tugnimadaa ku kacay. Midna waa kaasoo dee waa kaa saaqidayba isagu dib jiray. Haddaba maqlaysaa, waana dee dad 70 sano u dhaafay. 130 ku dhowaad waa hooyooyin oo 100 public lagu siiyey, shashantooda boqol, oo gabadhii asayda iyo dumar fara badan intii jabnayd ay ka mid ahaayeen. Marka intaasi businessyadoodii bay iyagu galeen. Marka hooyo hal telefoon oo maynaan dirin, iyadoo iga warranta mooyaane dhalinyarada, laakiin se waynu wareysanayna. Marka 201 waxay noqdeen dadka sponsorshipka iyagu helay oo $500 qof waliba uu qaatay. 300na waxay qaateen emergencygii raashinka ahaa oo aynaan raashin ku siinin, laakiin macno ay ahayd raashin. Raashinkaasina markuu noqday dee $81 baan idhi why soo gaari soo kirayn maayo, soo meel la isugu kirayn maayo, soo somalhaad la geli maayo. 300 oo kaadhaa la bixiyo, islaan waliba boqolkeeda dollar iyadu raashinkaa kusoo iibsato. Taasina waxay noqotay hawl smooth ah. Markaa $18kii dee meel la geynaya maba jirto. Markaa islaan waliba boqolkeedii dollar bay qaadatay. Waxaa ka dhiman ama taangi biyaa ku shubato ama dhuxula kusoo iibsato dadka raashinka la siinay. Markaa boqolkii cas oo dollar oo noo dhiibteen ayaan iyadana si toos uga saarnay. 201 oo min 500 oo dollarka Maraykanka qaatay iyo laba 300 oo iyagana min $100 u qaatay, waa 130 iyo 500. Sponsorada dheeraadkii waxay ka yimaadeen indirect way intii aynu qabanay oo aan qof qorayay Liibaan oo 500 miyaad haysaa? Waan hayaa, qofkaa ku dir, oo dhinacyada kale lagu kala dirayay intii aynu ka waxa weeye qoraal ka gaadhsiinay ama aynu qornay. Laakiin dad baan telefoonadooda dad kale u gudbinayay. Markaa sponsorada halkaa ku baxay ugu yaraan more than that bay noqonayaan oo aad u fara badan oo toos iyaguna waxa weeye qofkii qofka u gelaya intay u qorantay mooyaane. Laakiin labada akoon waxaa si toosa inoogu soo dhacay 125 iyo 48,000 oo dollarka Maraykanka. Waxaa ku jira innaga dhowr meelood oo dad xanuunsanaya iyaga si gaara loo eegay oo dhibaatooyinkaas ay kasoo gaadheen. Waxaa ku jiray dad indhaha oo kala ah oo caad ka saarnaa oo iyagana dee tiimamka u raacinaynay, dibidejino yaryar oo qof dee meel aada isaga darxumaysan inaynu dib uga yara habayno. Xaalxaal noocaas oo kale ah ayaa isaguna jiray oo processka hawsheenna galay. Waxaasay farax gelinaysaa oo waxa weeye runtii tacabkaygaan khasaarinaynin oo tacabka dadweynahaan khasaarinaynin oo maalka khasaarinaynin oo qof wal oo arrinta ka shaqaynayaan khasaarinaynin, uhunta dhalinyarada ku jirta iyo business mindedka ay dhalinyaradaasi ku jiraan. Waxa Ilaahay loogu farxa weeyaan inaan caawa 501 qof aa saameyn ku yeelateen somehow.
200 ku dhowaadna halka tuura waa kii baxsaday, 200 oo businessna ay furan yihiin oo min 500, 300 oo qoysna ay qadadii ay heleen raashinkii dhammaystirnaa bisha Ramadaan, 200 oo meheradoodna aa furteen oo ay labadiiba iska barbar shaqaynayaan oo qof weliba wax soo helayo. Dadku isku wada arsaaqad maaha. Arsaaqadii igu yaabka badnaydna waxay ahayd 500 laba meheradood baan ka dhigay. Caawa maxaad soo xaraysay? $640. Mana sheegayo qofka, maasha Allahna dhah ilaa intaa uga badiyo. Waana mucjisadii iigu weyneyd ee aan maqlo in qof yidhaa caawa waxaan soo xareeyay 640, laba meheradood baana furan, meherad walba waxaa yaalla 500 iyo dheeraad, waana 500. Laakiin isagu early stage buu qofkaasi helay. Wuxuu helay dadkii stagekii horreeyey. Qofba qofku ka yar horreeyo ka nasiib badnaa oo ah amuurtii ciidda, dharkii, amuuri somehow. Laakiin nin baa markaa ila fadhiyey marka qofkaasi telefoonka nagula hadlayey. Ninkana waa reer UK. Deetna qofkii ila fadhiya ayaanu speakerkanu ka sheekeysanaynay oo businesskii baan wareysanayay. Ninkii baan deetna ku yidhi, "Hebelow, maanta maadigan soo shaqeeyey ee soo rawaxaye, $640 miyaad ka keentay dalka Ingiriiska?" "Maya." "Miyaad ku fikirtay qof baa caawa ka keenaya $500 640? Unbelievable. $640. Ilahay baa mahadda iskale. Manay suurto gasheen inaad 500 oo qoys iyo hal mid saaqida inuu qayilo, kaa saaqidka ee dib jirka ee uu garanaya halkuu isdhegaysanayay iyo saaqidkaasi inuu qayilo. Saaqidkiina miis baan kala haray, at least miiskii buu ka tegey. Mucjisada ninkaa saaqidkaa baan idiin sheegaya. Markuu lacagtii dhameeyey ayuu maqnaa dhowr cisho la deydeyey. Markii reerkiisuna waa danyar, dhibta la sheegay oo dhanna waad arkaysaa. Wax allaale waxaa reerkiisa laga sheegaya iyo culays saaran waad arkaysaa ninka. Deetana maalintii dambe ayuu mid baan raaciyo, midka miiskii sameeyey. Intii kalena orod shoppingkii soo qaada baan idhi. Waryaa, shoppingkiiba soo qaatay? Waan soo qaatay. Waaye, miiskii kaalay. Mid baan deetana la hadla, waxaan kuri, "Boos u baadh meeshaada dhexdeeda, cidhiidhi meel boos uga raadi." Kiibaa uga raadiyo, miiskii baa loo sameeyey. Waxaan lacagtii miiska dir. Wuu dira, waa miiskii loogu goynayey. Dhowr cisho markuu maqnaa ayuu kii la soo hadlay booska siiyey. "Waryaahe, haa, muxuu ahaye, waxaad bixisaa si miiskaygii." Waan la hadlay, "Waryaahe, ma markaad intii kala soo marisay aad meherada lagugu furayey ayaad leedahay miiskan dib u iibinaya?" Waan ka qaaday mid kale sponsor queuega ku jiray oo sponsorada ku jiraa miiskii qaatay. Daad maqlaysaa? Marka weliba magacyadiinaan sheegaya qofka amurahaasoo kale isku daya, rag iyo dumar. Daad maqlaysaa? Maadaama oon anigu zero corruption ahay, maadaama zero commission ahay, oo 10kii u dambe Ramadaan lagu jiro, oo Ilaahay igu ogiyo inaanan qalin iyo koob sharaab iyo biyo Rabbiga samaawaadka igu daawanayo, inaanan nus dollar iyo wixii ka badan xataa arag 0.5 afkaygana saaraynin, arkaynin. Haddaad maqlaysaan, qofna ka aqbali maayo in ay intaa in laga misqaala daratina. Haddaad maqlaysaa, in ay waxa weeye dee la dhex marsado, especially dee intii waxyaanu controlayno aan qabanayno. Qofkii corruption ku kaca, isaga magaciisoo saddexan iyo telefoonkiisa ayaan cadaala ka yeedhinaya, rag iyo dumar. Mashruuc kastoon gacanta ku haya, heblaaye hebel hebel iyo ina hebel hebel halkaa degan wuxuu ku kacay lacagtaa, ha soo bixiyo, waa deynbixiye. Lacagtii dadweynuhu deynbixiye ka yi, waa baytalmaal. Gabadhuna waxay deynbixiye ka tay kaas. Markaa iminka dadweynow, ninka lacagtiinii waa ku leedi. Qof kasta oo dhegaysanayo lacagtaa qayb ku lahaa, ninkaa looxiina soo doontay ee weliba arrintaa keenay, intaas oo qof oo dadweynaha baa kule, ha soo hadlo, weliba saamaxaad ha weydiisto. Haddii kale dee dadka xoolahoodii buu qaato, uu dhacay, waddo qaldan ku qaatay, reerkiisana muu dayicin, muu dayactirin. Marka kaasina uu isdhegaysanaya. Kii 70-ka qaatayna waxaa leeyahay, 70kii dollar dadweynahoo dhan baa kugu leh haddii aanad u celinin ninkii lahaa. Adiguna waad isgaranaysaa, labadiinuba waa ismaqlaysaa. Haddaad maqlaysaa, qof kasta oo weliba kuwii queuega galayna, qof kasta oo wadda ku qaldan ku qaatay oo queuega waddo qaldan ku galayna, waxaa le waa lagugu leeyay. Dadweynaha saamax weydiiso, aniga hay weydiisanin. Marka intaasi horta taas weeyaan. Laakiin waxaan idin leeyahay 99.9 waxay ku baxday waddo qurux badan. 200 oo meeradoodna waa furan yihiin.
300 oo qoysna Ramadaanta waa siiseen. Kuma iman xiniye iyo karti Liibaan leeyahay. Waxay ku timi fadliga Ilaahay iyo addoomihiina naxariista badan leh ee lacagtoodii iyo wixii ugu qaalisanaa jeebka ka soo saaray ee dhiibay. Anigana Ramadaan waxaan ku dhammaystay bilow ilaa dhammaad, habeen iyo maalin inaan round the clock ku shaqeeyo. Markaan isku wadi kari waayey idaacad, baramal iyo buuq, ayaan idhi qolooyinkan businessyada horta dabagal. Qof walbana lacagtiisa, qof kastoo dhegaysanaya, rag iyo dumar oo sponsorshipka qayb ka noqday ama qaatay, waxaan idin leeyahay haddaad soo nala suxuuranaysaan, do join us, nala share gareeya barnaamijkeena oo dadweynaha la share gareeya. Qof kasta oo dhegaysanayo isaguna qaybkaa, inkastoo dee xilli isxuura dadka barhkood hurdaan arrintaas. Marka anigu miyahana happy baan ku ahay, 99.9% happy baan ku ahay. Wax 100% dhamaystiranna maba jirto adduunyada. Waxaan happy ku ahay in dadweynaha aan u dhawaaqay oo ay akoonka kusoo shubeen 125,000 oo dollarka Maraykanka iyo $48, oo aan ka dhaaranaya anigu $1 iyo wixii ka badan. Wax ka yarna maba garanaya dee qof qaadan laaba. Marka taasina waxa weeyaan Ilaahay mahadiisay ku sugnaatay oo qofka iyaga oo ka ilaaliyey waxaanaan xaq u lahayn inaanu qaadano. Dadka qaarkood qeyl way u sameeyaan mashruuc kastoon qaadanayo commission iyo wax laga sheekaynayo. Anuu garan maayo commissionada. Taasi waxay isu bedelaysaa in qofkii masaajid tukanaya, kii malcaamad dhigaya, kii masaajid tukanaya, kii ajar qaadaya, kii meel samaynaya, duniduba inay commission noqoto. Lilahi iyo aakhira miyaanay markaasi jirin? Marka waxaan leeyahay dhammaantiin qof walba lillahi iyo aakhira u shaqayso. Ka lacagta dhiibaya lillahi iyo aakhira u shaqaysanaya, ka tacabka ku darsanaya lillahi iyo aakhira u shaqaysanaya, qofka qaadaya lillahi iyo aakhira. Anigu dunidan commissionkana anigu kuma jiro hadday business as usual dadweynaha tahay. Haddaba maqlaysaa, waxaana filaya inay tun bishii ugu khayrka badnayd. Ilaa iyo 4 sanaba bilaa soo hadlayo oon dhurmayo oon qaylinaya yara culays oo kaloo telefoona iyo ii dhiibiyo samee. Dadweynaha kalena waxaan idiin sheegayaa, telefoonada imika ma qabto. Haddaad maqlaysaa, haddii aad ahayd dadkii hore ee aan nambarkooda save gareeyey ee warqadda ku jiray ee wax loo baarbaarayay, 100kii qof ee hore ee ahaa ee nidhi wixii soo hadha iyo qofkii soo hadlaan idinku wareejinaya, waan kaa qabanaya. Laakiin haddaanu telefoonkaagu idaacadda ku save garaysnayn, caafimaadkayga nafsiga iyo idaacadda daraaddeed ayaanu joojiyey. Taa macnaheeduna ma aha inaan ku ignore garaynayo, laakiin iminkaa baan kuusii sheegaya, qaban maayo telefoonka. Sababta aanan u qabanayo waxa weeyaan dax ma hayo. Hadaad maqlaysaa, intii hore qornayd iyo anigaa isla daalaadhacayna oo siday u kala xaala cuslaayeen, aan qofba meel ugu riixayay, meel ugu cidhiiriyey, qof la baryayey, meel u kala habeenayey. Marka waxaa jiray dad baxay iyo waiting list. Sida loo kala baxayna waa sidii loo kala hawl cuslaa: 10 ciyaala, sideed ciyaala, dad xanuunsanaya iyo dukaan meheradii hooyadii oo kacday iyo hawlo kaloo culaysa. Marka intii waiting listka ku jirtay oo qornayd deed waxaa leeyahay waiting listku halkaa ku dhamaado. Marka ninka wax bixiyey ee waiting list sameeyey ee waiting listkina aanu dhammaanin, inuu telefoon dambe qabtaa isagoon waxbaba haynin waa waali, waana been, waana munaafaqad. Ilahay xaggiisana lagama jeclaa. Adiguna daal bay kugu noqonaysaa, tacbaanna way kugu noqonaysaa. Markaa sidaa daraaddeed waa arrintaasna way xidhanta. Arrinta kale xidhan waxa weeyaan, dhalinyaro, maadaamaan $1 ka dhaaranayo inaad gobollada iga soo qaraacdaan oo tirahdaan "Liibaanow ciidda, Liibaanow sidan." Liibaan maaha Dahabshiil. Aan idiin sheego, Liibaan akoonkiisa waxaaba laga yaabaa in akoonadiinu dhaamaan. Markaa dee ma hayo. Haddaa maqashaan 125 inaad lacag soo weydiisaan waa qalad. Aan idinku dhaarto Ilaahay hortiisa inaan $1 arag qaadanna. Marka inaa idina lacag dheeraada iyo toa ku qayishaan iyo dee tu kaloo farsamaysana oo shaxaad farsamaysana de magacna odhan maaye. Marka iga daaya culayskaa kalena, ma hayo, ma hayo, ma hayo. Daa maqlaysaa? Haddaa ay leedihiin qaadana, qaadan maayo. Idinku warda intaad wax ururisaan, waxaad goosta ka goosta, waa qof iyo camalkiisa. Marka taana waxaan idin leeyahay, haddaanan lacag arag markanoo kale waxa igu soo kordha culays ah, Liibaan keen, ma hayo. Warkaasina waa cadi. Waa maqlaysaa? Haddaad Messenger ka hadlayso, haddaad halkan cod ku duubayso, haddaad meel kale qabanayso, ciid, dhar, shaxaad, qayilaad, mashruuc kale, de waynan haynin, waxaanan haynin ka keenaa. Marka taasina waa kaleer weeye, ma hayo. Ilaahay hay soo geliyo, haddii soo geliyo nin walbay soo qaraa. Intuuse Ilaahay adiga aniga ay soo gelinayaan, adiga kugu soo wareejinayo, Ilaahay adiga fadhigaa kugu keeno. Marka taasna ma aha inaan idin diidanahay, laakiin de waanaan idiin hayn, walaalayaal, ma hayo. Waa horta caqli dee, caqligiina maskaxdiina waa okay, qof walbana dee saas uu fikiri lahaa.
Ninka 125 qabtay telefoon aad u dirto, dee 102 ka waayi maysid. Laakiin sababta iiga waayeysa waxa weeyaan 125kiiba halkaasay tegey iyo 48kii dollar. Weliba tanan ka hadlay waa 25kii bisha. Wixii intaa ka dambeeyey ku riday waa wax kaloo dee meesha yaalla. Haddii qofba ku riday, rasiid ma hayaan iyo de isaga ay soo diraya iyo wixii dambe meesha yaalla. Qaadka ragga u qaad, waaban u qaadi lahay, halkay taallaa? Wataa maqlaysaa. Marka dhammaan intaa qaadka i weydiinaysa, anna waxaan leeyahay waar anigana soo qaboojiya, idina idinkaan soo shaxaada. Meel kastoo aad joogtaan intay soo shaxaadaysa waxaan leeyahay waa ciid, 25 cishaan shaqaynay, idinkaan idin wada shaxaaday dhammaantiin. Markaa shaxaad shaxaad laga hor keenay intaasay ku dhantay labadeennuna iyo shaxaadadu isjiirin, aynu kala leexanno. Intaana waxaan kula kaftamaya qolooyinka dee iyaguna maqlay uun dee wadanka male ma ilaa maxaase lacagood kala hagaysu mid yidhi ayaad naleedahay imka 100 baalu kaga laaba saan dalka lagu kala hagaya oradood bangiyada eriyo. Laakiin waa maskaxdeenna waxaynaan ka dhaadhicin karaynin in waxaan idiin sheegaya run yahay. Marka kitaab ma idiin soo qaataa cas oo weyn? De waaban dhaarsanaya. Kitaab ma idiin soo qaataa inaan 600,000 oo dollarka Maraykanka ka badan aan walwalaaqay, hal dollarna arag? Ma idiin soo qaataa inta Sanaag, Burco, Cergaaba, Boorama, meel walba, Muqdisho, Koonfur, wax allaala wixii garanaya? Ma idiin soo qaataa hortiina lifeka inta kitaab cas soo qaata ma yidhahda war hal dollar ma hayo, ma haya hal dollar iyo wixii ka badan xataa maan arag? Horrayse iyo dambayso, mashruuc kasta oo aan galay waxaan kaga dhaaranaya Ilahay hortiisa baan dhaarsanay. Qofku inuu kitaab soo qaata maaha. Waxaan ka dhaaranaya inaanan hal dollar afkayga gelin, wax ka badanna iska daa. Waa 600,000 oo dollarka Maraykanka. Marka taana horaan idinku dhaartay. Haddaan idiin dhaartoon idinku war lacagtan maan arag, haddaba mayna Dahabshiil baaha marka wax la weydiinayo dee iga daaya walaaleen culayska islaamaha kale kiinaaba igaga daranba weliba imkanaba ciid. I understand, waynu wada baahanay, laakiin baahiya bahasha meelaha kale ku kala baahiya, asxaabta kale ku baahiya, ummadaha kale ku baahiya. Ninkan qaraxa meesha iska fadhiya dee ka qalleeya. Taasina taa weyn horta waxba ma hayee oo dee maydin wax baan idinka hagranayahay, laakiin iga duwa qashaafada ciidaha iyo amuuraha. Waan ogay culayska qaarkood inay saaran yihiin, waan ogay ciidaha inaad qayilaad iyo meelo u fadhiisataan, waan ogay gawaadhi karaysataan. Marka wajaadan aan fadhiya waxay kaliftay arrintaas. Arrintaana cudurdaar baan ka bixinayaa, waanay wada dhegaysanayaan. Haddaba maqlaysaa si markaa taasina ay u dhacdo, gebiga waxaan ka dhigay WhatsAppkii switch off, Messengerkiina switch off. Marka ciidda ay diidii warkaasina saasuu ku cadyahay. Taasina taasuu ku cadyahay. Dee me inaan dadka halkan mar uga wada sheegaa muhiima. Intaan dee hebel walaal maanta waa maxay ka keena walaal intaan odhan lahaayeen dee isla xiiqi lahayd. Haddaad maqlaysaa qofkii oo dee ama wax kaaga sheekeynayana ma hayo ma odhan kartid. Iyagana haddana waa anigan 125,000 baa kun kusoo dhacay $48. Marka waa waraf iyo shimbira war isuma hayaan. Iyagana la yaab ma laho, qof aan dhaliilayaa ma jiro, hal qof oo aan dhaliil usoo jeedinayaa ma jiro. In la ishaxaadaa waa caadi. Haddaad maqlaysaa anaa ku shaxaadi karaa, aday shaxaadi karaa, wax laysu dhiibaa waa caadi, in la iswaraystaa waa caadi, in waayaha la iska waraystaa waa caadi, laakiin waqtigeeda insha Allahu tacaala adiga iyo annagana Ilaahay dahay inoo daldalo. Taana intaasaan leeyahay oon qayb weyn ka gelaya. Dhalinyaradii waxaan idinka hayaa dabcan qof walba duco idin haya. Hooyooyinku duca idin daldalayaan, dhalinyaradii ducooyin bay idin daldalayaan oo dadkii maalka soo bixiyey. 200 oo businessa inaynu dib u celino midhina u khasaaro. Ilaahay baa mahaddaa horta iskale, bicisatii wa bikaraamati, idinkaana suurtageliyey oo idinku soo dhiibay. Dee guddoomiye, jeebkaaga, jeebkaygu misaga hakadaba daaraaban dhisan lahay, wixii soo galaaba jeebkayga. Midba halkaa kusoo qoraya Liibaan oo jeebkaaga. Bal horta jeebka Dahabshiil weydiiya inay caawa bixiyaan iyo inay Maxamediidiyo. Adna jeeb Liibaan baad ka sheekeynaysaa oo halkan iska fadhiya. Jeeb Liibaan, jeebka Liibaan waaba saddexda ugu horeeya telefoonka soo gala bisha, maxay ahayd, kowteed iyo labadeeda booking baaba ku jiraaba jeebka Liibaan. Marka jeebka Liibaan waa prebook. Adna waxaad ka sheekeynaysaa telefoon cusub oo imika soo gala. Marka waxaynu ku suurtagelinay 135 iyo waxa weeyaan 500, 130 iyo 500 ayaynu ku suurtagelinay inaad 200 oo meheradood furtaan, inaad waxa weeye inaad 300 oo qoysna quudisaan. Marka aad baan uga faraxsanahay. Waxyaalaha kale ay farax gelinayaana waxa weeyaan meheradaha Majoritygood waxay samaynayaan lacag wanaagsan. Taa macnaheeduna maaha mar walba saasay samaynayaan, Ilahay baa ugarsaaqada dambe. Laakiin ciidda, sababta ciidda ula degdegayna maxay ahayd? Faa'iidada ciidda la sameeyo, bagaashka soo hadhayna hohooyaday geenayaan. Ciidda wixii ka dambeeya alaabaha la iibsado ayay meherad ka dhigayaan. Lacagtay ciidda sameeyeen, raasamaalkoodii hore, dhammaantoodna taasaa lagu wada fikiraya inuu miis sandala isugu geeyo, miis dumarka oo dhara isugu geeyo, ka saara waxyaalihii ciidda, dharkii caruurta, dharkii kale, meheradii, wixii ciidda odhanayay ay ka saaraan labadaasi. Hooyooyinkuna iyagu waa booshari, waa khudrad, waa dhuxul oo guriga lagu horroganayo, waa muxuu ahaye, hafto, waa farsamo kale. Haddaba maqlaysaa, gabadhii ugu liidatay waa gabadhii soo iibisay qisadii ugu cajiibka badnayd. "Guri baan fadhiistaa," bay tiri, yani xikaayaadka ugu cajiibka badan leh. "Guri baan fadhiistaa, waxaan dalbadaa dadka, qofka imanayo mobile biiga dalbanaya. Deetana waan tegaya, mobile $100 bishii waxaan ka qaadaya inta cayiman.